الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Anaa codsaday duruuf ihay sababteeda in la hormariyo, anaa codsaday. Sheekhu sin ayaan ahay annaga, magaca sheekh waa igu yeray maahina, culummada cilmiga xambaarsan ka mid ma ihi, mana u dhahay maaragtay tawaaduc ma dhahay. Alxamdu lilahi xamdan kasiira tayiban mubaarakan fiih. Kowdii hore, ikhwaani, markaskan markas Shariif Cabdinuur liicdaadi alculamaa waadducaat, markazun cadiim. Raggii Sheekh Cabdulqaadir, Sheekh Cabdirasaaq hogaaminahay oo arrintaa ka shaqeeyey, ku dadaalay, dadaal badan ku bixiyey, Allah subxaanahu watacaala miisaana xasanaatihim Allaha uu geliyo. Culammada waaweyn, Sheekh Maxamed Calasow, Shariif Cabdinuur, oo arrintaa jilbaha u laabteen ikhraaj adducaad, Ilaha subxaanahu watacaala cilmigooda ummadda ha ku anfaco, jazaahum Allahu khayran leenahay. Dhallinyarada fursaddaa Ilaahay siiyey oo meeshaan oo meel cilmi asalkeeda loo soo raadsada aan ahayn, Ilaha subxaanahu watacaala cilmigaan ugu sahlay, kheerkaan heleen, waxaan leeyahay Alihiina ka cabsada, cilmigiina ku camalfala. Cilmi xaqiiqadiisa waa ku camalfal. Hatafa alcilmu bilcamal, fain ajaaba wailaa irtaxal, khalaas, intaha alkalaam. Cilmigiina ku camalfala. Camalfalka koowaad aan idinkugu yeerahay, waxaad barateen siyaadsada, meesha aad maanta aad joogtaan ha ku joojinina, hori u wada, ka faa'iidaysta culimmadiin. Arrinta labaad aan idinkugu yeerahay, luuqada aad wax ku barateen, luga alcarabiya, nooleya, ku hadla oo qora oo majallaad soo saara, luqadaas nooleya, luqo kale ha ku dooranina. Furso Ilaahay idin siiyey waay qaali ah. Arrinta kale idinkugu yeerahay, addacwatu ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Dacwada ku dadaala, dacwada ku dadaala, dhinac kasta ugu dadaala. Culimmadeena waad u jeedaa, waxay soo mareen dhib ah, waxay dadaalee soo mareen oo marka waayeliin ah, waad u jeedaan, waqtigiina la joogaa. Dacwada ku dadaala. Guud ahaan fursaddan maanta aniga culimmadii, maasha Allahu tacaala, culimmadeena aan hortaaganahay, waxaan u jeedinayaa culimmadeena inaan gooni gooni ugu sheegaan rabay, laakiin maanta waa maadaama ay joogaan dacwada fii awsaati alsoomaaliyiin, maa sha Allah, dadaal badan baa lagu bixiyey, laakiin fii awsaati alaakhariin oo kuwa diinta gaartay iyo kuwa diinta aan gaarinba gaabaysaa ka jira aragtidayda. Awooddaa lagu bixiyey, lagu bixinahay fii awsaati Soomaaliyiin, musaabaqaat, maraakis, muxuu ahaa, ijtimaacaat, maa sha Allah, malaayiin malaayiin ku baxaysa, sooma habbooneen inay qayb ka helaan dadkan aan ku dhex noolnahay oo muslimiin iyo khayr muslimiinba leh? Arrintaas culummada in dib u malacsadaan ayaan ka codsanayaa. Raallinaga ahada. Jazaakum Allahu khayr. Wafaqna Allahu iyaakum lima yuxibuhu wayardaah. Wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin wala alihi wasaxbihi.